Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ka cusub suuqaba haddaa waayahan maqasho? Taniyo shalay, taniyo saakay ilaa iyo caawa Arsenal waay 22 gool dhaliye, 29 gool dhaliye. Caawa qarka, caawa qarka waaye. Arteta waxa uu soo wado iyo wadka waa isku hayaaba. Ilaa maxaa ka cusub suuqa Man City? Caawa waxay leeyihiinba Enzo Chelsea ka afdoonanaaba. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Barki Rashford? Ilaa maxaa ka cusub caawa Neymar? Ilaa macalinka Manchester oo hadda ka soo dhacday AC Milano. War saaxiibayaal, ha ku hadlin subscribe, ha ku hadlin like, ha ku hadlin share-ta, commentiga caawa, commentiga caawa. Caawa nimaa la aqoonin laakiin hadda la baranayaba. War suuqa Arsenal caawa hadda ku bilaanaba. Arsenal horta saddexdaa meeka wuxuu yaaba irida ka soo gala, saddexdiinaba irida ka soo galaba. Waa Barcola, waa Morgan Rogers iyo xidiga lagu magacaabo Nawaala ilaa iyo xalay saaka Nawaala lagu magacaabo Christian. Hayloobina yarkan waxaaba lagu leeyahay seasonkii dhammaaday wuxuu cayaaray 52, wuxuu dhaliyey 22 gool, wuxuuna caawiyey 29 gool. Intee war Arsenal isgu aday? War xitaa Bukayo sheeg, xitaa Madueke sheeg, xitaa sheeg Martinelli, sheeg Trossard, xitaa ma jiraa mid u soo dhowaan karo yarkaa? Ma jiraa? Maya. Meeqana waa qiimiisa? 100 maahan. Barcola dhahayaan PSG 130 waayaba, kan 100 tamaaba kan waxaa la yaaba 35, 40 kala baxnaa waayaba hadduu le Arteta. Marka xalay dhahay Arteta waa cabaaday, irduhuu furtay, banaanku iskana waa kanaa. Caaba wuxuu xitaa waxaa leeyahaba qarka fiiri, wax yar soo siko jambigi imaaw, ha ka dhicin maqlaysay. Caawa waxaa leeyahay yarkaani qarkuu asa u saaran yahaba. Hana iloobin, waxaa leeyahay ma saameynayso xiisaha Barcola, mana saameynayso xiisaha Morgan Rogers. Micnaha raggaas asa waa rabtaa, kan waa rabtaa, caawana kan qarkay u saaran tahay. Cid kale fiiri, haddaa ku dhaho Sakuura waaye oo aa kuu raaciyo Juura waaye, Juuraata waaye. Anaa ku dhahayaba 22 gool, 29 caawin. Haa, waayahanba Arsenal ma soo marin garab intuu luuqaas kaa qabto, ku dilo, ku soo galo, kuna siinaayo, kuu dhalinaayo, afka hore kugu baasaayo, ma soo marin. Seasonka bilaaban doono Gyökeres iyo Kai Havertz waxay ku xifaadmaan goolal. Yaa loo baasaa? Ana dhalinayo? Maya, ani waaye. Maya, anu isiinooya, anu dhacso. Cayaar maahane ninkaan ninka sheekeynayno cayaar mahaba. Arsenal oo soo qaadatay ninkaas, walaa Barcola walaa Morgan Rogers. Xagaaga markaa idin dhahayay horyaalka waxaa ka dhadhan shan kulan aad dhahay isdiyaariya, isku diyaariya 3 sano 2 sano Arsenal horyaalka bilaaban doono. Waa la og yahaba uu cadcada Arsenal waaye, ayaduna dhahayaba uu cadcada Arsenal waaye. Haddee ku dhahan waxaa soo qaadanay Barcola, waxaa soo qaadanay Morgan Rogers, waxaa soo qaadanay Christian. Hana iloobin luuqa waxaa ku jiro Manu Kante oo xal a idiin sheegay oo Roma ah, xitaa kaas waa la keenayaa. Arteta wuxuu la yaabaa dadkan mashquulsan intay ku mashquulsan yihiin koobka adduunka, leeba ku xad, kana geli, kana ku tuur, kana keenso. Caawa qarka waay, waa bilaabatay. Xala waxaa dhahay waxay Arsenal bilowday xiiso loo qabo yarkaani. Hadda wuxuu maraa stepka labaad. Arsenal qarkay u saaran tahay. Micnaa waxaa waaye sheekada way guda gashay, dhexday ugu jirtaa. Waxaa sugi doonaa dalabkii ajiibnaa. Hana iloobin yarkan taageer Arsenal waay. War kulankii bit Arsenal waxaa la weydiiyey yaa qaadi karo jecla udha Arsenal, yaa inaa ku birto jeclaan lahayd? Arsenal waay, taageero waaye. Arteta oo helayo garab imtixaana, haddana sii helayo garab Arsenal taageera maya. Kolle suuqa Arsenal haddaad ku dhaho ilaa iyo xalay ilaa isa kuu soo celaayo Arsenal suuqeeda kacsan. Saaka waxaa dhahay shan ciyaartoy, saaka shan ciyaartoy, shan aa idin tiriye. Kan waa ku jiraa, kan caawa waa dhow yahaaba. Dhinac kaleeto xulka Brazil waxaa leeyahaaba hadday soo mareen sida hogaamiyaal Ronaldo weyne iyo Ronaldinho, hadda waxay wataan Raphinha. Caawa waxaa leeyahaaba haddii xulka lagu soo arki jiray inay hogaamiyaan, mararka qaar la arki jiray waaweynka, ninkaasa xulkaas ka dhex muuqdo, asagaa hogaaminayo oo dhaaya R9-kii waaye.
Ronaldo weyne iyo la yidhaahdo Ronaldinho waaye. Hadda waxaa leeyahay mundiyaalkan Raphinha waaye. Waa ninka dhaha, waa ninka isbuuca dhahana mundiyaalkii horeeto maskaxdeedu ma kala go'saneen oo micnaha aqligii fuur ma, laakiin hadda waxaan ahay mid fahansan nuxurka ay leedahaba. Iyada waa nin Barcelona u soo caanamaalay, koobab siiyey, goolal siiyey, xitaa laga diiday xitaa in lagu daro shaxdii qaaradda Yuruba. Haddaan sii wadno kulka caawa Brazil iyo Morocco, Neymar waxaa leeyahay caawa keed waay. Waa loo sheegay Neymar. Waxaa la dhahay ma la iimaa kartid, in la igu bilaabaa rabaa, af bilaabaa rabaa, laakiin wuxuu leeyahaba waxaa u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaa u mahadnaqayaa dhammaan intii i taageertay in caawa xitaa aa ku jiro keedka Brazil. Kul adag waa caawa Brazil vs Morocco. Haddaan xulka sii wadno, hana iloobina in hadda lagu dhaho xulka Faransiiska haddii wa ahaayeen hogaamiyaal Zizou, Zinedine Zidane iyo Thierry Henry, hadda Mbappe waay. Waa isbuucan dhahay xitaa la dhahay xitaa Mbappe inaa gool dhaliso ama inaa gool caawiso haddaad weysid, laakiin ee qaada Faransa ee qaada mundiyaalka waran, uu dhahay waxaa xitaa ii keenta xaashi, ii keenso, xitaa haddaad qali weyso ii keenso dhuxul, waa kugu xariiqayaa. Gool lama rabi, caawin lama rabi, haddaaba helayo mundiyaalka. Waxaa leeyahaaba wuxuu yahay hogaamiyaha xulka Faransa, waana kabtanka. Hadda waxaa leeyahaaba siday mar usoo ahaayeen xulkan u hogaamin jireen Zidane iyo Thierry Henry, hadda waxaa hogaaminayo Mbappe. Hana iloobina Pedri Jakator waa ninka uu ku dhahay hisu ku leeyahaba xitaa haddaan roso qaadano laba qofood ayaa anaga wadanaaba, haddaaba garoonka aan galno kooxda laga soo horjeedo intaa ku ciyaareeno anagaa ka badan, maxaa yeelay waxaa wadanaa laba wadanaaba. Micnaha Pedri wuxuu yahaba labo. Marka Pedri uu garoon ku jirana waxaa haysataa dhammaystir, micnaha qof wax walba ka ila complete. Erkaasi muxuu dhahayaba marka kubadaha aa meelaa gina aa weyno oo kubadaha aa ku jahwareerno oo kubadahana rafaadiyaan oona dhibaan oo dhac kutuu samayn weyno, waa soo qaadnaa, ama Raphinha ha noqdo ama ani ha noqdo ama ha noqdo xitaa Cubarsi, waa soo qaadnaa, waxaa u dhiibnaa Pedri. Wuxuu garanayaa meesha laga rabo buni. Raphinha muxuu dhahay xitaa anaga haddaan badinayno waxaa inoo badiyo Pedri. Hadda waxaa leeyahaba kadib Iniesta iyo Xavi, hadda Isbaanishka Pedri waayo. Yamal ma safra, Yamal wabika waa Yamal waa ninku jira dhahayaba Yamal wuxuu noqon doonaa xidiga la sheesheego, laga sheesheego mundiyaalkaba. War Ingiriiska waxaa ku dhacay in laga xaday kabihii, in laga xaday funaanadihii ka hor kulanka isbuuca ay doonaanba. Waxaa leeyahaba baabuurkii usoo qaaday waxoodii dhaxlaba lowlaa wadamo kale ahla waxaan dhihi lahaa ha tuuga waaye heb Americo aa laleeyahaba. Hadda waxaa leeyahaba kabihii Harry Kane, kabihii Morgan Rogers iyo qaarka citoliya aa la-yahaba. Micnaha waxay dhahayeenna meel waxaa qabsanaynaa oo safety ah, balees fiicana ilaa waxaa rabnaa ku habaysan. Hadda waxaa leeyahaba xulkii dhan ee England cayaartooydoodii waxyaabihii ugu muhiimsanaa, kuwii tababar lagu tababarnaayey, funaanadahoodii, kabooda caaba waa la xadaba. Qoladii sababta baska aaba dhaxal haye intee safe marka, intee safe eh haddii la Americo. Hana iloobin cayaartooyda qaar waxay yaqaanaan kabahooda. Haddii mar kaba cusub lagu dhiibo macquul inaaba fahmaysaba. Marka hadda ilaahaba kabiya laga xadaba, waxaa imaan karto in kaba cusub oo la siiyo la qabsi baahan yihiinba. Maalin ciyaartoy waxay qaataan kabahooda, markii kaba la siiyo dhowr maalmaan ku ciyaaraan, way la qabsaa kabaha, kaba lugaha kaba la qabsanayaan. Kadib kabaha waa kusoo ciyaaraysaa. In hadda la marka kabiyaashii aaba la xaday iyo funaanadihii. England waaye, UK waaye, Americana joogaa, wacadala meel oo safety adduunka mabalahaba. Dhinac kaleeto Man City waxaa leeyahabaa waxay qorsheynaysaa uuna taagan yahaba in Maresca waa in lagu qaras beelaa Enzo Fernandez. Micnaha waa Enzo Maresca oo doonayo Enzo Fernandez, laakiin Blue xitaa intahaba haddaaba yarka dhuminanaba oo gudaha Premier League aan siinayna kooxa kale siinanaba, waa inay bixiyaan 120. Micnaha waxay isma sheegeen ba ayaga, waxay leeyihiinba haddeeba dhacdo in City ee dhab kama dhaweeni ka tahay, waa inay sitaa miiska 120 malyan.
Ninkan waxaa leeyahay waxaa taageero macalinkiisa hore. Hana iloobin, waa ninkii kula coloobeen asiga Rosona, waa ninkii kan loo dhigay asna magaciisa dhahay xitaa macalinkan wuxuu ahaa mid nagu waday falsafad fiican, shax fiican siinaayey, wanaag ku soconay nidaam. Maba garan karinba qaabkii lagu buriyey Enzo Maresca kadib laa xitaa ciyaarta kulanka City inaad buluba marka waxaa laga yaabaa isla City aad doonayso waxaa riixayana Enzo Marescaba. Dhinaca kaleeto, Biritole waa maalinta ugu dambeysay, the last day Rash iyo Barcelona. Isbuuca waxaa la dhahaa Rashford magicii Barcelona wuu ka masaxay Instagramkiisa. Birina the last day waaye. Haddee biri back soo hadli weyso ee maa wici weyso after Mundial, Rash meeshuu ka aadi lahaa Spotify Camp Nou wuxuu ka aadayaa Old Trafford, go home waay. Maxaa yeele Barca biri ugu dambeyso caawa. Xidiga waa xidig Barcelonesa oo weli kula jiro siista amaha, laakiin waxaa biri ka dambeeyo Rash wuxuu ku wareegayaa nadi Manchester ba. Ninkii ahaa Robert Arnold ayaa dhaliya musharax nadiga AC Milano. Waa macalinkii hore Lisbon, waa macalinkii hore Manchester United. Ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay musharax u taagan inuu qabto xilka AC Milano. Ninka haddaa qaadatiin shan daafac waaye, nin dhahayo waayaba boobka hadduu yimaado xataa aniga shaxdeeda maka hadlayaba, laakiin Serie A waaye. Waxaa la yaabaa wuxuu u sharaxaya hadeertaan inuu qabto naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Weli wax official ma, laakiin waxaa wuxuu yahay musharaxa koowaad. Isla waxaa leeyahay waxaa leeyahay doorbidaha in noqdo naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa Mbappe wuxuu taagan yahaba inuu kaa hor yimaado Ibrahim Kanute. Caqab xumo waayaba, waa daafac adag, cabqariya, diyaarsan, physical leh, aragti leh. Inuu kaa hor yimaado wax ugu xun waayaba. Hana iloobin kulankii baashaalka oo saaxiibtinimo Ivory Coast iyo Faransiiska oo farta la cunayay, Ibrahim intii la seexiyey aa laga cararay. Horaanka bilaabanayay sidii ka horto Liverpool dhowr kulan aa la seexiyey, laakiin xoogaa maadaama ninka uu ka shaqey ka shaqey ninka inuu horyaal aado ka shaqeey, muxuu dhahaaba Mbappe wuxuu isla maalin kasta laba jeer soo wacaaba, uu leeyahay: "Ibrahimow, go'aan ma gaartay? Waxaan kugu sugayaa Madrid." Haddoo jooga qalqaalo suu u qalqaalina waa geeyey, laakiin wuxuu rabaa hadda inuu xoogaa u yeelo shati u geliyaba. Ninka shatika xun siisan xunuu soo qaatay Ibrahim Kanute. War lifa aa dhahday, iska bax, waxba kaama rabno, kotonkaaga xitaa fillahi xamdu. Wuxuu leeyahaba waa daafac adag, cabqariya, fiican, awood leh, tackle buuxa leh. Hadduu kaa hor yimaadana waxaa kaa hor yimaaday mid aad dhehayso alle lehe kan inuu iga hor yimaado maba rabinba. War saaxiibayaal, sifiican gubinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo beri subax hadduu Ilaah yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.